Adkaan weyday wada qiimo dhacaysaa. Maxaan see u shay baa Somaliland baa shay caaya, see wax ugu doontaa?
Imika dhinac
Miyaan waalanaha?
Waa gartaa qaado.
Anoo Somaliland
Imika dhinac soo matid, imika waxaad leedahay idinkaa qaldan, reer Xamarna waa saxan yihiin, soo maaha, dhifoqow?
Gabadhu anugu Isaaq oo dhan baa khatar ma odhan karo, waa qowmiyad dhan iyo Somaliland oo dhan, laakiin gabadhaas
Gabadhu dad bay matalaysa, qaran bay matalaysa gabadhu, calankii Somaliland bay siisay.
Gabadhaas inay meesha aadda way ku khaldanayd. Anaa hadda kule, wallahi way ku khaldanayd. Maxay ka doontay iyadoo shalay cayday? Maanoo ku caayan maanta ku iman kara, wax kusoo doonan kara? Miyaan nasab, miyaan nin nasabad lahayn? Maanoo maanta dhan Somaliland caayay oo dowladdeeda caayay oo madaxdeeda caayay oo shacabkeeda caayay, see wax ugu soo doontay? Ma bilaa damiir baan ahaa?
Yaar, gabadh bay ahayd, meesha waa la geeyey, dumarkuna meeshay doonaan bay
See lagu geeyey? Dambi baad gashay, see lai geenayaa? Ninkay doonayo meesha anigu dambi baan ka galaa oo faraa iga yeela, walaalow.
War Marwaan baa geeyey, Marwaankaasaa geeyey niyo, ninka Marwaan baa geeyey.
Wuu khaldan yahay, khalad buu gabadha meesha u geeyey, wuu khaldan yahay.
Habluhuna meeshay doonaan bay maraan, annagu hablaha uma fiirsano waxay idhaahdaan, dumarkana ma dabagalno, iyagana waxay inay dul qaataan maadaama gabadhu ay tiri.
Soo egniyow. Horta gobonimadu waxay ahayd gabadha inay iska daayaan bay ahayd. Gobonimadu way ku jirtay. Haddii gobonimo la eegayo aan la cadowtin ma xisaabtamayn. Wixii waa gabadha inay faraa ka qaadaan meesha way ku jirtay. Taan hore waa ku yidhi. Laakiin meeshii waa la cadownima xisaabtama oo ciqaabtii la iskala galbaa la ismarinayaa. Dee walaal gacal waa la kala adeeganayaa markaa moolid ha ooyin.
Marka dhifoqow, noo dhaara inaanad rabin inaad falow ku hesho gabadha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan aanu rabin. Maxaan falow kaga helaa?
Waad ku heshay imika, waxaa la yidhi 20,000, 20,000 baa u dhiman baa yidhi.
Wallaahi bilaahi tallaahi kuma helin. Maxaan kaga helaa? Intaad joogaan taaganahay weli.
Wallahi caydayada waa lagu faa'iiday, wallahi rag badan baa lacag ku helay ilaa shanto.
Wallaahi lacagna kuma helin oo wallaahi hal libaa xayaad diyaarada toona kuma qaadan. Hooyada bay iga tahay fulowna kuma helin.
War Daahir Dameer baa horta eeg, rag badan baa ku helay niyo, rag badan baa lacag ku helay wixii.
Dee kuwaas waa kuwa si xun u hadlay, waa kuwa sideeda si ka duwan u hadlay oo dee qabyaalad caadiya ku kacay oo caytamay.
Adigana eedar mataqaan, waxaan rabay nin horta odayaatay, nin aan saaxiibkay baatay, awowna waan ku hay. Anigu waxaan rabay falowda iyo waxa inaad nagu raadsan oo sidaa u tiraahdo, war niyo Soomaaliyay, haddaad arrintaas soo dhex gelaysa macal aad tiraa reer Xamar oo idinkuna taasaad ku qaldantiin.
Aniga
Ya.
Aniga Isaaq baa soo Isaaq wuu follow gareeyey, been sheegi maayo, xaq dafri maayo, waa ugu mahad celiyaa, waa ogaahay. Hawiye wuu follow gareeyey, waa ugu mahad, cid walba way follow gareysay. Abda Daarood baa ku abda Daarood kuma follow gareyn.
War aniga ha igu soo noqon, anigu dee melin ma raadinaya, adigaa melin raadinaya imika ninka melinka.
Ala liyo ninkan jilicsanaa.
War haale, ninka melyanka raadinaya waa adiga.
Awo waa ku salaamaya.
Adigu dhegeyso, melyanka waxaad rabtaa inaad xaflad qabsato oo lacag lagu diro oo tolka aad baadhataad rabtaa.
Laa.
Dhifoqow, ab aw falow yaanuna soo gelin dee melyan ha laygu gaaro.
Lacag laga helayo horaan lacag uga helo waan ka haystaa.
Meebe eeg, tolka ha ku siiyaan, anigu ma diidani, waa lagu siinaya, laakiin
Si gobonimada ila kaftan, si gobonimada ila.
Mee sidaas ma kula horta adigu waxaa tahay horta nin fariidaata waan ku ogi, laakiin waxaa tahay heegada iswaashaata, waad iswaashaa mar lugahaad cirka u taagtaa wallahi, laakiin ma waalid, qabyaaladuna waa kugu jirtaa, anigu waan ku dareemsanahay, ninka ugu khatarsan baa tahay.
Ilaahay oo
Wallahi silent killer baad, you are silent killer. Ragga media jooga adaa ugu daran.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la yaqaanaa inaan qabyaalada aqoon, dadka caloosha xun la ahayn, dadka kala jeclaystahay ee may markii social media waashay darkiinaan tusay walaal. Walaalow, imanka inagii baynu Ilaahay baan ku wallaahi gabadhaas inay meesha aadamay ahayn, wallaahi anaan run kuu sheegay, haddan run kuula hadlayahay oo anigaygaasi markii meesha aada waan ka xanuunsaday. War hadday heesta qaatay maxay ka doontay meesha? Anoo keligay hees weydiiyey, qoftu ma nacas baa oo is canaantay xitaa, maxay ka raadisay? Wax qabtay gabadhu ma weyey, waa runtii dee oo maxay ka doonaysay?
Dee hardaawow, dadka kugu xiran markaad ku tiraa gabadhu mancas baa iyo caynkaas, way kaa xanaaqayaan, ma garata, dadka kugu xiran ee waqooyi waxay
Maxay ciil anaa isciishado, maxay ka doontaa? Waxa maxay inay isbaadisho maxaa u geeyey?
Horta abti awow dhegeyso, iminka adigu Dir Waqooyi iyo reer Xamar baad isbarbar dhigtay, waxaad qaadatay reer Xamar oo tiri reer Xamar baa aniga.
Aniga waqooyi Xamar waa suuka mid, waa labada reer oo walaaladayo, midna anigu kala jecelinayo, anu magaxaan ka kala jeclaysta laba reer oo Soomaaliya iyo siman.
Anigu horta dagaal eeg, xidhiirkii Xamar iyo Waqooyina waa dhammaaday oo saasuu ku dhammaaday. Dowladda cusubna waaba wadano dadkii sii socday Xamar u socday ee isdhexgalka iyo integrationka filmaantaasoo dhan way soo xidhmeen. Nin walba tuuladiisa ayuu joogaya, soo maad garna, tuuladiisa uu joogaya. Waxaa jira qolooyin aan dee magarasaya inaan isu tallawno ay jirto oo iyaga aan isdhex marno. Hartigoo kale waa furan yahay oo macnaha fanaaniintu way isu gudbaysaa. Iskalaaji halkan jooga, Garowe la tegaya, meelo kale la tegaya. Arrintaa iyaga magarasaya weli xiriirkaygu waa fiican yahay, laakiin waxaa la baangareeyey relationkiisu socodka ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa, sidaasuu ku dhan yahay. Annaga waxa weye wax falaa'idoo xaggaa ka imanaya ma jirto, annagana waa noo iman maysaan hadda, ma garatay?
Marwaan baa soo qoraysaan. Bal Marwaan wakaasi ha soo caga dhigto, ha soo caga dhigto. In ma garanaysaa la garaaci waayo oo ma garanaysaa la dili waayo, bal ha soo caga dhigto wakaasi. Soo mad garan. Waxaan idiin sheegaynaa, iyagii baa is haystaa laleeyahay oo iminka isu haystaa Abgaal iyo muxuu ahaa qoladii kale, muxuu ahaa ninkii, maxaa la dhahaa, Dayax Danuushe, muxuu ahaa Sheekhaal buu ahaa, oo isagana lasoo caydsanaya. Iyagii baa is haystoo leh, maxaad showgeyga u kansashay? Iminka iyagii baa isdilayaba. Arrintaasna daawadayaal baan kana waan soo dhaweynaynaa, reer Xamar is haysta waan soo dhaweynaynaa. Waxa kaloo ay leeyihiin oy maraan ku soo celinayaan, Ubaad baan soo dhaweynaynaa, Ubaad Aragsan. Waar cid idiin imanaysaa ma jirto, cid idiin imanaysa oo idiin soo socotaa ma jirto. Heblaayaan soo dhaweynaa, heblaayana waan ku dhegaynaa. Waxaan uma aqaan munaafiqnimo, waxaa u aqaana waa munaafiqnimo. Soo mad garan. Ciddii falow nagu raadinaysay rabta milyan inay gaadho, annagana soo cay si reer Xamar ay milyan kuu gaadhsiiyaan. Libaax baad rabtaa, soo maa? Annagana soo cay si aad libaax u hesho. Qaar baa daasad u yaalaan oo subax walba saa u qaylinaya oo aawdahayo isla jambal baa la tuuraya. Jambal lama tuuri kartaa waay. Ir Samaale la soo qoriya habartaa iyo Ir Samaale. War niyo horta waxaan imay waalay ilmaha reer laga xanaajinna ha soo qorina Ir Samaale, ha soo qorin. Ir Samaale waa dhintay, iga daaya waxaa soo qoraysaan. Ir Samaale markii horeba waa lagu shaqaysanayay magacan. Ninka sameeyey halkaa ku soo qora, waa taqaanaan, soo ma? Ir Samaale yaa sameeyey horta? Ir Samaale ninkii sameeyey ma taqaanaan? 124 ni 124-kaasu ma Telegramka ma 124 videoba? Ciyaadan billah, subxaan Allah, subxaan Allah, ciyaadan billah. Ma 164? Waan horta iga dabageeyay arrintaa, waa ka maqnaay ilaa 15 maqnaay. Maxaa looga jeedaa 124? Maxaa looga jeedaa? Iga dabageeyay. War nin waxaan wallahi comment ku dhiilash waa update, waa updated, they are update. Okay, waay waxaanu joojinay dhammaan flightadii. There is no magaranaysaa visa on arrival lagu qaadanayo ma jirto. Baasaboorka Soomaaligu ma shaqaynayo. Cir iyo dhulkuba waa dam weeyaan. Heestii cirkiba, cir iyo dhulkuba waa dam waaye. Maxaa 124 ka ayaa weeyaan? Urur Soomaali markii horeba Urur Soomaali ahaa, ma fahamti? Waa ku soo shaqaysanay, waa soo isticmaalnay. Dad baa waxay ku leeyihin Urur Soomaaliya dib loo soo noolaynaya. Horta Ir Soomaali mar dambe ma soo noolaanayo. Afartanka waxa horta dhegeysta, waxay iga yara daba geysaan 124-ka iyo 40. 40 maxay yihiin? 40-gu maxay yihiin? 40 maxaa looga jeedaa? What does mean 40? The number of 40, what does mean? Maxaa looga jeedaa? Right in comment section, xagga hoose igu soo qor. Aad iyo aad waayi baarqab waayi. Muxuu yihi marka 124-ka irsa koodhkii Ir Samaale? Horta Ir Samaale koodhkiisa wuxuu ahaa, mataqaanaa, +25263 buu ahaa. Mee wuxuu ahaa +5222 buu ahaa. Ir Samaalihii koodhkiisa waa mar dambana ma maqli karno iyadoo la leeyahay Ir Samaale saddex caasimadood buu leeyahay. Caasimadi waa Muqdisho, ta kalena waa Jabuuti, ta kalena waa Hargeysa. Ma maqli karno mar dambe, ma maqli karno. Soo ma garan? Reerkaagaad fuulaysaa, reerkaagaan ku saaraya, jifadaadaan ku saaraya. 252 weyn ha koodhku saasuu ahaa. Ir Samaale horta waxaa sameeyey ina Cigaal, soo ma? Ir Samaale waxaa ninkii ina Cigaal la odhan jiray, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa sameeyey xilli daruuftu ay nagu adkayd oo runtii magaranaysaay siyaasad ay saa u karkarsanayd oo macnaha taariikhda haddaan ku yara noqdo, taarikh dheer boorto Ir Samaale leeyahay. 124 Ir Samaale code waa 124. Dee ka daaya waxa 104 nu ka daaya, waxa naga daaya, dee inaa naga daaya. 124 code kaga dhigna. Koodhka Ir Samaale wuxuu ahaa +252. Aad iyo aad. Marka koodhkii waan bedelnay, waxaa laga dhigay plus. Horta koodhka Soomaaliya iyo Somaliland isku mid maaha, sumug. Mid waa +522 63 baa markaa raacsan, midna waxa sii raacsan 25 baa sii raacsan. Hadda saa mala socotaan? Waay, waxa weeye horta arrintan in gabadhaa la soo celiyo, horta gabadhaas wallahi way ka faa'iiday, waa lagu faa'iidaa baan kuri. Waxyaabaha noocan oo kale ah aad baa lagu faa'iidaysan. Hore ugu sheegay 40 man to man ya warye ma 40 ba? Bismillah, war iminkaan fahmay, war iminkaan fahmay. Innaa lilah. 40 nin iyo afartanka waa qoomuluud miya? Subxaan Allah, arniyo heedhaha. War meesha Ilaahay baa naga soo badbaadiyey. Ir Samaalihii goor room baan ka baxnay, Ir Samaalihii goor room baanu ka baxnay. Haddaanu kusii jiri lahayn, goroyo heriyeysan baa nagu iman lahayd, waan ku baabiilay, waaban ku baabiilayn waay, waaban ku baabiilayn show haddii aan isku sii jiri lahayn meesha. War Ilaahay baa foolxumay nin baa laga hayay. Allow diinta foolxumo ma kala baxday? Allow dhaqan xumo meesha ma kala baxday? 40 to 40 haddaad maqasho, Innaa 124 markaa maxay yihiin? 40-kii waan fahmay oo 40 nin iyo 40. Innaa lilah. Waay, aan ka soo noqdo halkaa. Maxaa tirahdeen? Waa 40 urur baaba berigii hore la odhan jiray. Waay, waxa weeye horta qoladii Hartiguna waxay yidhaahdeen, ama Daaroodkii waxay yidhaahdeen, jambalkan Irar Samaalaha isku jabay bay yidhahdeen. Horta way ducaysanayaan iyagu, Daaroodkii ama D5 masaajidadii ka qunuudayaan, Ilaahay uu isku jabay Irir Samaale, Ilaahay uu midhiyaala iska reebin. Way faraxsan yihiin. Xalay to si wanaagsan bay u seexdeen. Raggii ugu waaweynaa ayaa miidiyaha laga arkayaa, wejigooda farxad laga dareemaya. Irir Samaalaha isku jabay, maxaa inaga galay, isku sii dira. Marka xag imika xagga Hawiyey la socdaan D5 G horta G magaraysa waxaa noqoteen GD GB baa noqoteen. Soo mad garan inaad meel gaara istaagtaan bayda oo dowlad calan la noqotaan. Soo mad garan Hawiya imika daba yaacaysaan oo biyaha iyo saytuunka daba sidaan, ku soco, ku soco, ku soco. Soo mad garan Hawiyana waa lasoo jiiraya, niman adag maaha. Marka waxa weeye dagaalka horta aad bay uga faa'iideen. Irir Soomaali waa isku jabay, Irir Soomaalihina waa kala tegey. Annagu waxa weeye Irir Soomaaliha markii horeba annagaa samaynay, annagaa odhan jirnay Irir Soomaalaatiin, annagaa iyaga saa ku odhan jirnay. Soo mad garan maanta Irir Soomaalinimada waa laga saaray Hawiye, waa laga saaray magaca Irir Soomaali. Meel baa ayaa lagu qabaalinayaa, waktiga la rabaa lasoo saaraya. Irir Soomaali isa baranka soo qaraa waa kuwa dhalinyaradii